Waa kuma saddexda ciyaaryahan ee ugu caawinta badan World Cup-ka? Saddexdaas ciyaaryahan ayaa raba muuqaalka inaan kugula wadaago. Kooxda Arsenal oo isla gaartay ninka ciyaaryahan la wareegtay, ninka la yiraahdo Piero Hincapié, oo hadda heshiis rasmi ay la gaareen. Bayern Munich oo isna ciyaaryahan kale la wareegtay, horena ciyaaryahano kale suuqa heshiisyo waaweyn ka sameynaysa ayaa muuqaalka inaan rabaa inaan kula wadaago. Ninka Andre Onana ahay oo sanad kale sii joogi doona xagga iyo Turkiga, iyo kooxda Real Madrid oo seasonka World Cup-ka wax weyn ka sameynaysa. Ciyaartooygayga aad bay ugu cadareynayaan ee World Cup-ka ugu cadareynayaan. Sidoo kale Vini Jr oo ka hadlay Ballon d'Or laga qaaday. Saaxiiba, wararkaas warkii dambeeyay waa suuqii ayaa muuqaalka tuleegi doonaa. YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaami saaxiib, oo waa noo muhiime sida meel loo gaaro ha ka hilmaami saaxiib. Saddexda ciyaaryahan ugu caawinta badan World Cup-ka ilaa hadda waa saddex ciyaaryahan oo min saddex caawin haysata. Waa Bruno Guimaraes oo haysta saddex caawin, Michael Olise saddex caawin, iyo Alexander Isak iyo saddex caawin haysta. Waxay ka kala socdaan Brazil oo Bruno ahay iyo Michael Olise oo ahay Faransiiska iyo Norway oo Alexander Isak ah. Marka saddexdaas xul ayay ka kala socdaan oo min saddex caawin haysta, waana saddex ciyaaryahan oo ugu caawinta badan World Cup-ka ilaa hadda. Marka saddexduba waa saddexda nin ee hadda hogaaminaya caawinada World Cup-ka. Marka waa Michael Olise, seasonkan wuxuu qaadanayaa season muhiim ayuu qaadanaya World Cup-ka, si fiican ayagu wacdareynaya. Waa sababta uu leeyahay Michael ninka la yiraahdo, waa sababta Kylian Mbappe uu leeyahay Michael Olise ciyaartiisu waa aad iyo aad u fiican tahay, waa nin ay fududahay inaad fahantiin. Sidoo kale Alexander Isak isna aad buu u wacdareynaya, saddex caawin ayuu haystaa, iyo Bruno Guimaraes oo isna saddex caawin haysta. Marka waa saddexda nin ee ugu caawinta badan World Cup-ka ilaa hadda ee sanadka 2026 World Cup-ka haddan la ciyaarayo. Arsenal oo seasonka ka sameynaysa heshiisyo waaweyn ka sameynaysa suuqa, hadda waxay la soo wareegtay ciyaaryahan lagu magacaabo Piero ninka la yiraahdo Hincapié, kan oo horey ugu jooga amaah ula jooga xagga amaah ugu jooga kooxda ay Bayer Leverkusen kala soo heshiisaan amaah ugu joogay, ayay hadda heshiis qalinka ugu duween, heshiis gaaraya 5 sano ayay kula soo wareegeen. Lacagtii ay ahay inay la wareegaan oo ay marka horeba amaah ahaan ay ugu soo wareegeen oo ay lacagtaas 34 milyan iyo bar oo ay kula soo wareegayeen qiimihiisu ahay, ayay hadda si toos ay u guda galeen una dhammaystireen. Marka daafacan 24 jirka waa ninkii muhiim ayuu ahay seasonkana, wax muhiim season muhiim ayuu ku qaatay kooxda Arsenal. Marka waxaan u arkaa mid muhiim, daafacyada ugu tayada badan ayuu arkaa xilli ciyaarkan jiilkan. Ninkan dahabi waaye, ciyaaryahan yar oo da'yar oo dahabi ayay u arkaan kooxda Arsenal. Marka haddatan ninka heshiiskiisa waa dhan ayay ka dhigeen kooxda Arsenal, waana la soo wareegeen. Marka Arsenal xagga daafac ayay si fiican iskaga sii dhisay. Hadda waxa la daafac kaleba rabaanba, iyadoo hadda ninkan ay haystaan Gabriel Saliba haystaan, haddana waxaa leeyahay daafacyo kale ayayba rabtaa kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa waxay heshiis la gaartay ninka ciyaaryahan lagu magacaabo Nathaniel Brown, kan oo ay kula soo wareegeen lacag gaaraysa 55 milyan. Hore waxa ay la soo wareegeen waa saxiixii labaad oo ay la soo wareegayso kooxda Bayern Munich. Hore waxaa ogeen in la soo wareegeen ninka Ismaaciil Saibari oo aad ugu wacdareynaya xagga iyo Morocco. Marka ninkan oo ay kula soo wareegeen qiimo dhan 55 milyan, haddana waxay kana kula soo wareegeen 55 milyan oo kale. Waa Ismaaciil Saibari iyo Brown. Marka waxay isku noqonaysaa 110 milyan ayay kula soo wareegeen oo ay qarash galeen seasonkan. Marka lacag badan ayay seasonkan isku soo dhisaysaa kooxda Bayern. Waxay hore u diiday inay fasaxdo Michael Olise. Hore waxay ogeynay inay ninkaas diideen, haddana si fiican ayay isku soo dhisaysaa. Marka waxay rabaan reer Germany inay ninkan ay weliba heshiis dheer ayay ka saxiixeen ninkan oo gaaraya 2031 ayay ka saxiixeen, qandaraas gaaraya June 2031 qandaraaskiisa uu dhammaanaya. Marka mustaqbal ayay dhisaysaa kooxda Bayern Munich seasonkana, season kale oo si fiican isku soo dhisaysa ayay rabaan inay ka dhigaan, waana wacdaray rabaan maadaama seasonka hore meel fiican World Cup ka gaareen, ee ka gaareen Champions League. Sanadkan waxay rabaan inay sidoo kale meel fiican ka gaaraan. Ninkii Andre Onana ayaa sii joogaya xagga ee Turkiga, sanad kale ayuu amaah kusii joogi doonaa kooxda Turkiga ee lagu magacaabo Trans, waxaa la yihahdaa Trabzonspor ayaa la yihahdaa, xagga ayuuna kusii joogi doonaa. Manchester United ninkan qorshihiisa way ka saartay seasonkana qorshaha kooxda.
Manchester United kuma jiro oo kuma jiro qorshaheeda hadda. Marka waxaa laleeyahay heshiis afka ay la gaareen, amaah ayuuna kusii joogi doonaa, wuuna ogolaaday inuu 2007 sii joogo xagga. Marka ninkaasi Onana waa kaga dhamaatay dheedheeshi uu ku joogo United. Ninkaana waa United xaggiisa uga dhamaatay. Wax ka iibsan aan helmaahane oo xilli ciyaareedkan iyo wax ka iibsan heli lahayn xitaa waa iska iibsan lahaayeen, laakiin ninkan amaahdaas ayuu iskaga sii maqnaa doonaa ilaa ay ka helayso koox iibsanaysa, ilaa laga helayo. United ma rabto ninkan inay dib ugu soo celiso kooxda. Marka waxay rabaa meelahaas inuu amaah iskaga sii joogo, duurka gal, duurka galaya ninkaas saaxiib, isku tasho. Marka waa ninkaasi waa iska baxay hadda, xaggaas hor amaah iska joogi doonaa. Waa Yurub, Turkigu waa inkastoo Yurub kamid yahay, laakiin haddana kooxaha waaweyn Yurubta inuu si fiican uga ciyaaro ama uu England ugu waaweyn Yurubta iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kuwaas ugu rooroon. Turkigu waa iska jaabijaabi, wax weyn oo Galatasaray xitaa dii aale xitaa macquul aale tan oo kale magaceeda waa laba kasaa camal. Marka saddexda koox kooxa waaweyn waa hadduu Faransi ciyaar joogo ama uu joogo Spain joogo ama uu Yurubta kala joogo macquul. Haddaa xitaa joogi lahay Jarmalka joogi lahay iyo Bundesliga xitaa macquul aale, laakiin Turkiga waa horyaalada ugu waaweyn kamid maahan, waa iska jaabijaabi waay kaas. Marka xagga iyo wadana sanadkan sii joogi doonaa Andre Onana. Real Madrid ayaa hadda hogaaminaysa goolasha ugu badan ciyaartooy ka dhaliya World Cup-ka. Ciyaartooy ka socda kooxda Real Madrid ayaa hadda hogaaminaya World Cup-ka. Weliba sidoo kale waxaa xusid mudan in kooxda Crystal Palace ay tahay kooxda labaad ee ciyaartoyda World Cup-ka ka dhaliyeen goolal. Real Madrid 11 ciyaaryahan ayay ku leedahay, sagaal gool ayay ka dhaliyeen. Crystal Palace waxay ku leedahay lix ciyaaryahan, 12 ciyaaryahan, lix gool ayay ka dhaliyeen. PSG waxay ku leedahay 16 ciyaaryahan, waxay ka dhaliyeen lix gool ayay ka dhaliyeen. Inter Miami shan ciyaaryahan, sagaal ciyaaryahan ayay ku leedahay, shan gool ayaa ka dhaliyeen. Shanta Messi ayaa dhashay. War samayso, shan ciyaaryahan, lix ciyaaryahan ay ku leedahay, sagaal ciyaaryahan ayay ku leedahay Inter Miami World Cup-ka. Balse waxaa yaabka badan waxa waaye in sagaalkooda Messi bis oo shanta gool ay World Cup ka dhaliyeen uu Messi dhaliyay. Liverpool 10 ciyaaryahan ayay ku leedahay, shan gool ayay dhaliyeen. Bayern Munich 18 ciyaaryahan, afar gool ayay dhaliyeen. Man City 19 ciyaaryahan ayay ku leedahay, afar gool ayay dhaliyeen. Man United 13 ayay ku leedahay, afar gool ayay dhaliyeen. Lix ciyaaryahan ayay ku leedahay. Juventus saddex gool ayay dhaliyeen. Al Nassrna saddex ciyaaryahan ay sagaal ciyaaryahan ayay ku leedahay, saddex gool ayay dhaliyeen, laba ka midna Ronaldo ayaa dhaliyay. Marka waa Real Madrid ayaa ugu badan oo sagaal gool ay ku dhaliyeen ciyaaryahanada kooxda Real Madrid oo 11 ciyaaryahan ah. Weliba goolasha ugu badan waxaa ka dhashay Kylian Mbappe iyo Vini Jr. Kylian Mbappe oo dhashay labo iyo laba mi afar iyo laba oo dhashay, afar oo dhashay ninka la yiraahdo Vini Jr. Rasmi ah sideed miya kulley. Calaa kulli xaal kuwa kale iyaga Faransiiska u badan yahay wax dhalasho goolasha ka dhaliyay ee Real Madrid u ciyaaraya iyo Brazil. Marka waxa xoog ku haysta waa World Cup waa Real Madrid, ciyaartoyga uu aad uga wacdareynaya, inkastoo mar lagu maasanayay in ciyaartoyda Real Madrid aan looga wicinin xagga iyo Spain, laakiin Brazil iyo Faransiiska ay ku wacdareynayaan oo goolal badan ay ku dhalinayaan oo ay hadda yihiin kooxda ugu badan ee ciyaartoyda ee World Cup ka wacdareynaya, goolasha ugu badanna ka dhaliyay. Inkastoo aan ognahay in ay kooxda Bayern Munich ay kale 18 ciyaaryahan iyo Man City 19 ciyaaryahan ku leh ay bis dhaliyeen afar iyo afar gool bis, halka Real Madrid oo 11 ciyaaryahan bis ku leh ay sagaal gool dhaliyeen. Marka taasoo ku tusaysa in weliba kooxda Bayern oo haysata Michael Olise caawino badan oo saddex caawin oo saddex gool caawiyay Michael Olise, haddana Luis Diaz isna oo inkastoo gool ma dhalin Luis Diaz liyaa malaynaa. Marka calaa kulli xaal, si walba ahaatee, kulli Real Madrid ayaa hadda kooxda ciyaartoyda goolasha ugu badan ka dhaliyeen World Cup-ka oo ay hogaaminaysaa. Marka Al Nassr ayaa ku jirta kaalin 10aad, Juventus sagaal ay ku jirta, Man United sideed, Man City toddoba ayay ku jirtaa, Bayern Munich ayaa ku jirtaa shan, Liverpool shan, lix waay Bayern, Inter Miami afar, PSG saddex, Crystal Palace. Weliba Crystal Palace oo ciyaartoydeeda lix gool ayay dhaliyeen, siisa kale 12 ciyaaryahan ayayna ku leedahay. Ninka Vini Jr ayaa waxaa la weydiiyey, waxa uu ka sheegeeyey markii uu ku guul daraystay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-kii uu ka qaaday Rodri. Waxa uu sheegay Ballon d'Or-ka Rodri uga qaaday, markii aan uga qaaday wuxuu aad baan u niyad jabay, waana moral jabay. Waxaan wacay ninkii ahay Cristiano Ronaldo, waxaan u sheegay inaan aad u moral jabsanahay oo aan ka doonaya caawimaad. Wuxuu ii sheegay inuu kalsooni siiyey owrak niyadda ii dhisay, ayuu leeyahay ninka ahay Vini Jr. Warniyo waa adiga majig baa tahay, waad waalan tahay. Hal Ballon d'Or boo laga qaado baa stress gelinaysa. War sideed baana laga qaaday kuleeyahay niyo adig saa kaa yihiin, sideed ayaana laga qaaday. Inkastoo Ronaldo uu shan Ballon d'Or qaaday, laakiin haddana wuxuu leeyahay, warniyo Viniyow, waxaan waa banooniye, shan baa hortay lagu qaaday, haas moral jebinuu leeyahay. Niyow, anagu ninka aan la tartaminaya sideed ku guuleystay, anaguna shanaan maraynaa. Sideed Ballon d'Or aan hortana lagu qaaday, aadna hal Ballon d'Or oo lagu hor qaaday sheegaysaa, oo weliba xitaa ninkaasi aadan tartan kula jirin. Laakiin nin aan tartan kula jiray oo aan ishardibayna ayaan sideed Ballon d'Or horteyda ku qaaday, ayuu leeyahay. Niyow, niyadda dhiso, waxaase waa banooni, dib u hel, ayuu leeyahay baa nin kale kalsoonidaada. Marka wuxuu leeyahay markaasi uu i caawiyey, wuxuuna iga caawiyey, uu leeyahay, dib inaan u helo kalsoonideyda oona aan haliyey kusoo noqdo oo aan dib wacdarahaygii iyo niyadaydii iyo qaab ciyaareedkaygii aan dib usoo ceshto ayuu iga caawiyey, ayuu leeyahay ninkii ahay Ronaldo. Waa haliyey, ayuu leeyahay ninkii Ronaldo ahay. Waxuuna niyadda igu dhisay in aan samayn karo wixii hadda aan ka badan, wixii hore usii wax ka badan inaan samayn karo, mar kalena aan stage imaan karo ayuu igu caawiyey, ayuu leeyahay ninkii Vini Jr oo laha ka sheekeynaya markii uu ku guuldareystay World Cup-ka ee Ballon d'Or-ka uu ka qaaday Rodri. Saxbi anigu waan intaa wuxuu kala soo kordhay muuqaalada ayaa isku dhexgeli doonaa.